Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo musharax xildhibaan dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Xuseen Soomaali ayaa ka qabsoontay barxadda iskuulka Kulmiye ee magaalada Ceelbo. Odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween ayaa kelmado dhiirigelin iyo soo dhaweyna ka jediyey munaasabadda. Gabagabadiina agaasimaha maamuuska iyo amniga golaha wakiilada ee Puntland ahna musharax xildhibaan Axmed Xuseen ayaa shacabka uga mahad ceshay soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen isaga iyo wafdidii la socotay.
Waa sidaa aynu ugu doorannay weeye. Amarka waxaa iska leh Ilaah baa iska leh. Teenna ficil baynu leenahay, ficilkeennu waynu siinay, soo maaha? Waa siinay, siday tahay baynu u siinay. Axmed Xuseenna waxaanu leenahay, dee dad laysaga warramayo, nin maaragtay meel ka yimi oo loo warramayo oo la odhanayo sidaasay wax yihiin iyo sidaynay wax yihiin maaha. Waa nin habeen kasta iyo maalin kasta inala joogay, waa nimaynu ognahay oo saacad walba aynu iska warhaynay. Waxa weeye haddana wuxuu u yimi, waa ogadeen diraacdii wakhtigay diraacda ahayd, waxuu noo yimi isagaa jiray oo ina soo beegay. Wax awooddiisa inoo keenay intaa muuqata iyo in ka sii badanba 100% diyaar baynu nahay, waa ugu ducaynay.
Waxaan leeyahay soo dhowow. Shacabka magaalada, odayaasha magaalada, dhallinyarada magaalada, haddii ilahayd haweenka magaalada, dhammaan aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ku soo dhoweynayaan. Nin gacmo furan, qalbi furan, niyad furan baa lagu hayaa.
Axmed aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, codkana u siinay, uguna ducaynaynaa biidnillaah ina Ilaahay ku guulayo.
Axmed Xuseen inooma cusbaa. Kursiga haddii uu tagana kaynu ku niqinay buu la tegayaa iyo qiimihuu halka la joogay buu la tegayaa. Haddii uu musharax Axmed Xuseen inoo tago, waxaan faraynaa in uu ka beddelo sidii hore ee xildhibaanadii hore u ahaayeen, inuu ka beddelo maanta gobol Sanaag uu ka beddelo haddii xubintaa uu ku guulaysto. Intaasaan faraya. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa inaad ku guulaysato. Waxaannu nahay Soomaali, waxaannu rabnaa Axmed Soomaali. Soomaaliyay nala doorta, annagu waa doorannay.
Axmed Xuseen horena waynu u doorannay, hadda wana waynu doorannay, waana dooran doonnaa insha Allahu tacaala. Cid kastabana waxau leenahay nagu dayda oo nala doortaa, Ilaahna ha ku guuleeyo.
Xafladdan lagu maamuusayo oo lagu soo dhowaynayo Axmed Xuseen Maxamed, waxaan u malaynayaa dee Axmed barasho uma baahna. Wuxuu yidhi dayaxnuur uma baahna, dabilays uma baahna. Dee Axmed waa nin dadka yaqaana, dadka oo aan ahayn dadka kiisa yani xagga sare ah, dadka hoos iyo korba u yaqaana.
Taageeradeenna uun buu ina ka doonayaa oo uu meesha u yimi. Insha Allah bulshadu sidaa ay u taageersan tahay oo ay ugu soo baxday, waynu jecel lahay inuu u helo oo ugu guulaysto. Waanu ugu ducaynaynaa inuu maaragtay ku guulaysto kursigaas.
Axmed waxaan leenahay shaweyntan meeshan isugu timi oo Ceel Buh iyo inta u dhow oo kursigaa wadaagta ama wax ka sugaysa, waa u hanaynay soomaha, waa siinay, waa ugu ducaynay soomaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inaynu ku guuleeyo.
Kursigaa isaga ah oo ummadda ka dhaxeeya, faraha badan ka dhaxeeya, oo Axmed Xuseen uu doonayo baannu u doorannay annaga oo ka mida ummadda leh.
Axmed xilligii qoriga la qaatay dalka qoriga uu qaatay, xilligii qalinkana qalinka waa u sit, xilligii kursigana waa kaa uu maanta ku doonayaa inuu shacabka ku matelo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo khusayso doorashada tanu, oo ama dhaqan ha ahaato ama Puntland, weliba wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka deegaanka waa inay noo tixgeliyaan. Waxaanu doorannay, waa doorannay, waa soo maynu dooran.
Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin hore iyo maantaba sida sharafta iyo karaamada leh oo aad mar kasta noogu soo dhowaysaan markii aannu soo gaadhno gobolka ama gaar ahaan magaalada Ceelbuh. Walaalayaal, bulshada sharafta leh, ujeeddadeenna muhiimaddiisu waxa weeye inaynu gaadhno hadafkeenna, kaasoo ah inaynu helno xildhibaan inagu meteli kara baahiyaha bulshada, ka jawaabi kara oo inagu metela dawladda dhexe ama golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Insha Allaahu waxaa inoo ballana inaynu 101da ergada ah dadka ka qaybgelaya ay codkeenna iyo aragtideenna xambaaraan, inay doortaan aragtideenna haddii Alla idmo.
Inay idinka turjumaan, inaad ku wacyigelisaan qof kasta sidii uu maanta halkaa u taagnaa oo rabitaankiisa u muujinayay ayaa la rabaa inaynu dadkeenna u baraarujinno.
Cabdicasiis Xidig, wararka MMTV, Badhan.